Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kuli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaasoo ugu galaysa ku hadlan awal aqrib bini aadan naga dhigsan oo kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay. Halkani waa Radio. Shalay wixii aan ku sheegay haddaa fahmi weysid, caaw waxba ha ka dhegeysanin. Halkani waa Radio Isxasuusataa Isla Xisaabtanta. Waa mahada cusub ee caawa uu ku wada raadiyo wuxuu yahay Isxasuusato Isma Xabaasho iyo Isxasuusato haddii Ilaahay ku roon yahay waa isdagaashaa. Isxasuusataa Isla Xisaabtanta waa waxa Yurub iyo Maraykan lagu wada nool yahay. Isxasuusataa Isla Xisaabtanta, isxasuusataa kala badbaada, isxasuusataa is ixtiraamta, isxasuusataa kala nabad gasha, isxasuusataa isbadbaadisa. Laakiin haddaadan isxasuusanin oodan taariikhdaada ka warqabin, waxaa kugu dhacaya waxaa Habargidir ku dhacay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, horta aan kuu harfagooye xogta intaanan u dhaadhicin. Waa Jamaalkii warrami jiray, soo u warrami jiro kugu warramaya, waxba iskama kay bedelin. I'm still talking about Habargidir aan ka hadlaa. Waxaan rabaa laakiin siraan ku wadaa. Sirta aan ku wada maxay tahay? Siraha qaarkood ma sheegayo, waxaan ka yaabaa inay wax dhibaateeyaan, laakiin tan sir waaye. Sir Islaan Cali Gaafa, Islaan Cali Gaafa hee ayaa loo magacaabay. Kow kow xaggee waxay askariya hee oo lugla ila daan ka dhaawacan, waa duqoobay laleeyahay. Ool Habargidir lug qallooc, gacan qallooc, il qallooc oo oday waa duqoobay, gabar Cali Gaafa aa saxiixaysa oo Xasan u magacaabay. Iimaan Elman ayaa la yidhi qabo, ma rabay tiri, anu waxaas ma geli karo, waxaas ma geli karo. Halkaanaan ka salaamayaa Iimaan Elman. Abti gobaa ka dhalata, aabbahaana gobow ahaa, waana kala garataa. Waxaan rabaa marka inaan u sheego Habargedirta, dowladnimada waa noocan. Isbitaal Banaadir Cali Gaaf, Isbitaal Digfeer Cali Cabdiraxmaan, Digfeer maaha, Xoogga Cali Cabdiraxmaan, isbartiibada saddex nin waa Abgaala, qubka qolqolka ina Diyaano Cali Gaaf, habarta adooga iyo beeshinka iyo dadka dhaawacyada ah qaba Cali Gaaf, gabar ah, gabar Cali Gaaf aa ku joogta, midka Habargidiro ishaan garaafada ka gaartay, midka lugta qalloocan Jamaal xataa waa beshin waaye. Marka waxaan rabaa inaan usii sheego dadka Habargidir saysan u nixin. Caawaan kuusii sheegayaa, haddaad Habargidir tahay, caloosha ka qalan tahay, isha xabad kaaga dhacday, sinta ka dhaawacan tahay, masaajidka ciyaarta kadaa aad tahay, Habargidir masaajidka ciyaarta kadaa hadda kahor layiri Allahu akbar marka la yidhaahdo oo la rukuuco, lugta hore u taaga, lugta gadaal u taaga, marka ataxiyaadka la galana geesgeesoo lugta u bixina. Habargidir mogtahay waa rag geedo badan ka soo dhacay. Kuwiyaa loogu dhiibay odaygii Xasan Sheekh Maxamuud oo ceelqabaha ahaa waraaq. Waxaan rabaa, maalmahan waa kaa maqnaa, hal xabaan rabaa horta walaalaha Abgaal ee ii soo qora aniga: Jamaalo walaalaan nahay, Jamaalo walaalaan nahay, walaalaan nahay. Laakiin waxaan ka wada hadlaynaa waxay tahay walaalnimada waa ku xisaabtamaynaaye, walaalnimadu waxba aakhire kama goosiye adduunka. Walaalnimadeenu waa midii aad public la soo istaagteen, nin Habargidurba aysan wadan oo cadow la yidhaah Aydiidow la saxiixow hayaa aad dhahdeen. Waxaan rabaa mid inaan idiin sheego: Xasan Sheekh Maxamuud iyo midka garaadka ay dhahaan oo dhaha Wacaysle iyo habarta ina baarqaba, wallaahi inaan been idiin sheegin, iyo midka laleeyahay Cali Wajiis iyo Cali Geedi isku challenge ay ku jiraan, hal jufay kula jiraan. Ilma adeeraalo Abgaalow iyo dulqaata, aniga keliyahan ahe. Habar Gidirtu waaba idin sabcinaysa, dabada idin wada raacayaan, balaqdhe balaqdhe balaqdhe. Aniga bisle waay, aniga bisaa ka soo haray Habar Gidirta hadlaysa, aniga bisaa idinla xisaabtamaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maqlay qole Habar Gidiraha Minnesota dhagxaan qaadatay, waa qaylqayliyeen. Isla markii wuxuu tusiyey Habar Gidir inaysa meesha waxba keenin. Isbartiibow saddex nimoo Abgaala keenay. Yaa ciyaarta dheelaya? Warsheekh, Ceelasha Biyaha iyo Warsheekh yaa weyn? Ceelasha Biyaha. 20 kilomitr oo ilaa Afgooyaa oy ku taalla 200 oo jaamacadood, 200 oo ceel, 200 oo iskuul, xaafadda intaa la eg 10, 500, 100,000 oo dabaq ay ku taallo.
Banooni dheeli mayso. Garas baa leeyahay 90% Habar Gidirta banooni dheeli mayso. Warshiiqaa banooni dheeli. Kow, madaxweynihii ayaa tegey, Warshiiquu u tegey, maadaama uu doonayo qolada Warshiiq degan inuu yidhahdo caasimadda idiin soo wada, haddaa idinsii barow haya. U fiirsa, dadku ma oga, Habargiirtu ma fahamsana. Markuu meesha tegey, Warshiiq waa soo bixi weysay. Madaxweynihii markay Warshiiq soo bixi weysay, Howl Wadaag ma sugeyn isagu. Howl Wadaag markay soo baxday, kubadda cagta waa isdhexgal bulsho, ciyaaruhu waa wax fiican. Howl Wadaag waa u hambalyeynayaa. Ree Howl Wadaag waxaan leeyahay, meeshii laga sugaayey odugu mugtu waa naxay, qalbigiisuna waa rogan yahay, isaayo badanna waa galay hore. Qof iyo cod, qof iyo cod, bal ciyaar iyo qof iyo cod meeshay iska soo galaan adigu ma ii sheegi kartaa? Aroos markaad tagtid waa baaraka allaahu jamacukuma, af carabiga noocaas waay. Arooskiina aamiin waa sheeko la yaqaan. Arooska Allah isku barakeeyo. Arooska waxaan ka nidhi xaflad waaye, soo maha? Aroos siyaasad loogama hadlo, aroos wax dad isdilay loogama hadlo, kubadda iyo ciyaarahana loogama hadle, maaweelo waay. Ninkii dhammaay meeshii laga rabay Howl Wadaag inuu u hambaliyeeyo, wuxuu aaday, maadaama meeshii la dhihi jiray xaafadii uu ka socday ou rabo magaalada inuu kusoo daro, maadaama la waayey, wuxuu bilaabay inuu dhaho qof iyo cod, kubad cag iyo qof iyo cod, aroos iyo qof iyo cod, shaneemo iyo qof iyo cod, haddii Ilaahay ku roon yahay tacsi iyo qof iyo cod. Wax walbaa goobteed iyo waqtigeed waaye. Laakiin dadkan meeshan isugu yimid Xasan uma imaan, Howlwadaagay taageerayeen. Waana taqaanaa Howlwadaag dadka degan 90% dadka ay yihiin. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Tala Xume, ciyaarihii maadaama uu qalbiga ka rogan yahay, stress badan uu hayo, banooniga markuu dhammaado Warsheekh soo bixi weysay, wuxuu garan waayey inuu u hambaliyeeyo xaafadda Howlwadaag. Wuxuu garan waayey inuu dhaho kubaddu waa fiican tahay. Wuxuu garan waayey waa isdhexgal, sheekadii iska khayaaligeedu kubadda looga sheekan jiray. Qof iyo cod, qof iyo cod waxaa u sabcinaya oday kale Abgaala. Cajiib, meeshu waa ismartiibo. Waa meeshii odaygii Saleebaan Shiddo iyo Caydiid 91-kii doorashada aan ugu qabanay. Mahadsan ma oga, odawaadna ma oga, fiqina warkiisa da. Waa meeshii odaygii Wacaysle ee macalin Dhibla baalka la dhihi jiray, sheekh sheekhi ahay, haddii Ilaahay kuriyo suufiga ahaa, Macalin Nuur, meeshuu yiraa Caydiido waa kusoo dabagalnay uu lahaa waay. Waa meeshii Jamaal Amxaarada markuu la dagaalayay gees kasta uu ka taagnaa. Waa meeshii xaafadeenna ahayd oo Soomaaliya markay isdagaashay annaka Habargidir aan ka talinayni. Waa meeshii ninkii Cayr oo waardiiyey beraheedii soo haray oo la dhihi jiray Cimri Aake, ninkii la dhihi jiray oo Cayrka ahaa. Saddex oday oo Abgaala is ag fadhiisatay, aniga ciyaarto waaye, aniga gobolka waaye, aniga kii kale waaye. Oo maxaa loo sameynaya mataqaan? Minnesota Habargidir ka qaylqaylisay, anaa idin tusow haaya, waxba maaha. Xasan Sheekh Maxamuud, haddii beri Habargidir ay warkayga maqlayso, beri waxaan rabaa 10 naagoodoo Habargidira oo 10 neef oo ariya soo qaada oo meel ku qala oo dhaha Habargidira u duceynaynaa. Xasan isla markii waa soo hadla. Waxaan lagu ducaysto hayo, qabiilkan loo duceeyo hayo, Xasana hadlaa laftigiis. Laakiin waxaa jira group Abgaala oo 20 nina oo Baraarug Muqdisho la yidhaahdo, kuwaasoo soo diyaariya wax kasta. Mid waxaan arka Wacayslaha neefsanaya. Waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo garaafka Habargedirta meesha dhibaatada la gaarsiiyey. Ma aha in dowladnimadu, macnaha dowladnimada aan goobayo macnaheedaan ku sheegaa. Dowladnimadu waxay Abgaal gaarsiisay Digfeer iyo xoogga iyo canshuurta iyo ciyaaraha say rabaan inay ka yeeshaan, muuqaalka iyo brobagandada inay isku dayaan. Quality-ga yar maahane way isku dayayaan. Habargirtana waa la caburnaa. Nin Abgaala shalay waxaa nin la yidhaahdo Liibaan, Liibaan Shuluq, nin la yidhahdo Liibaan Lee Power, caawa Shuluqaan ka leexiyey, Lee Power nin la yidhahdo Liibaan Axmed ma u ahaa magaciisa. Anugu aad uma taageersanin, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego waa nin Abgaalka aad ugu shaqeeyey. Aadan Yabaal tagay, meel kasta tegey, ayaa shalay wuxuu sameeyey niman Mareexaan uu la shiray, musharaxan uu yidhi shan nimo Wacayslaha ku dhigtay. Iswaalow haysaa Liibaan, waa dheereeyow hayaa Liibaan, xagguu ka baxu hayaa.
Hadda waa niman 18 arday ku leh Galmudug, 18 arday Wacaysle ku leh. Deegaankiisa wax degan ma leh, tara iyo taya ma leh. Ciidanka qayb jooga qabiilka Habargidira u badan meesha jooga ilaalinaya, wax macaawina kama soo gasho, canshuur lagama qaado. Waa culays uun Galmudug saaran. Waa yar yarka Galmudug la dhihi karaa. Liibaanay ku dhegan yihiin, waa Liibaanka u adduunya aakhira seegay. Af Abgaal xataa waa ku hadlay Liibaan inta tagay meesha la dhihi jiray Aadan Yabaal, yaa arey aniga waa dhahay xataa. Laakiin Liibaan wuxuusan oqoon taariikhda maaye, Shabeellow ka yimide in nimankan Cismacaato uu yaqaanay taariikhda Cismacaatan Liibaan ma yaqaano. Xagga marka iga gudbi, aan kugu dara sheeko kale. Waxaan u soo joogay iyo wax maanta aan joogaan kuu sheega. Waxaan gaaray in mid Abgaalo Wacayslaa uu soo galo oo neefsanaya, "Halkaan Muqdisho waaye, kow kow, waxaan rabnaa inaan iska cafino." Yaa la cafinaa? Garyaqaan waa awgoola lagu kordhela Habargedita awgool. Ninka leeyahay Garyaqaan waa nin Habargedira dhalada Saleebaana, marti ma noqon weligiis. Waa nimankii Siciid Gacmay uu ka dhashay. Waa nin taariikh fiican leh, waa nimaan weligiis marti noqon qadkan habaystay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, fiiri, ayadoo qabiilaad la yahay, nin Wacayslaa ma awooday oo baadiye ka yimid inuu ku yiraahdo nin Habargedira magaalada Muqdisho macnaha Abgaalaa iskale, sidaa awgeed raaligelin inuu bixiyo waaye. Hadduusan bixin marka Abgaal waxaan ku codsahaynaa in Garyaqaan la iska dhaafo. Horta aniga Ilaaha igu samay saas, Ilaaha saas igu samay. Waxaana sababay Odawaa iyo Mahatrana sababay. Caloosha haddii Ilaahay gooryaa naga gale, kuwaasaa sababay. Laakiin anigu waxaan u soo joogay ninka Habargedirta oo Saleebaanka ahu inuu iska barkado ciddou rabo. Aan ninka Saleebaanka oo Cayrka ama Sacadka ama Saruurka ama Dudublaha ciddou rabo inta barkado lugta kor saarto inuu hadaxba sigaara shito. Laakiin saakay nimanka Abgaal ilaa Cali Mahdi ilaa Xasan Sheekh ay wada caytamayaan ficil iyo muuqaalba, oo qof Abgaalo Habargedir ammaanay in the history aan lahayn in la yidhaahdo ninkii nin miskiina oo sharci la'aana oo Maraykan lagu qabtay oo ay qabatay oo haddii Ilaahay kuriyo tolkiis iska soo aaday, boon Xamarow waa la cafaa mugo minow Xamar yimid, ana waxaan ka ballan inaan Kaaraan geeyo, Abgaal dhex geeyo. Fiiri, yaa warkaas loo sheegaa mataqaan? Waan hubaa in nin Habargedira uusan Muqdisho marti Abgaal ugu ahayn, laakiin warkaas Daaroodkaa loo sheegaa, Majarteenkaa loo sheegaa, waxaa loo sheegaa Daaroodka kale, waa loo muujinaa powerka annaka waaye. Okay, cidda saas sheegaysaahu waa cid tabartooda iyo taladoodu ay ahayd in shilin Soomaaliya inta aan keenno aan dhahno qasab ku qaata, madaxweyne inta keenno aan qasab ku keenno, koodii aan magaalada u diidno, Caligeedioo ra-iisul wasaare aan dhahno Muqdisho ma imaan karo, aan dhahno Jawharna ma aadayno, aan dhahno Baydhaba hala geeyo. Horta qabiilkii saas dhihi jiro Habargiirta caawa waxaa la leeyahay furxa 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 xilligaas shaqaynayay, maantana waa noolyahay. In caawa nin Abgaala dhaho waxaan ka sahayaa ninka la leeyahay, ninka la leeyahay, inna lillahi wa inna, waa Garyaqaan boon Xamarow uu leeyahay, waa cayna, waa la cafaayaa, maxaa yeelay Abgaal dulow leeyahay oo wax ku qaado, dulow wax ku diido. Waa dowladnimada. This is dowladnimada tan angoobaa tan waay. Marka aniga dowladnimada waxaan rabaa inaan gabar Cayro u magacaabo qolqolka hubka, gabar Saleebaan u magacaabo beyshinka wada Abgaal beyshin aan ka dhigo, islaanta aan qabno aan ka dhigno madaxweynaha la taliyaheeda, midda kale xagga loo dhiibo. Fiiri, kaydsanay ma aanu kama shaqayno, kama shaqayno annaka dhulkii isbartiibadii Abgaal. Waxa la isku haystoo la qaybina waa dhaqaalaheennii. Dowladnimo aniga qabiil ahaan igama adkaanin. Haddaad qabiil ahaan xilliga ay tahay aad saas ka yeeli lahayd, dacwo caawa kuma landheeraan ku dhihi lahaa, miskiin miskiin dhalo maa-ido lagu wax badinayaa dhahayd. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho walaalahay Abgaal, inaan dhaho walaalaan nahay, laakiin isuma roonin. Mariixaan iyo Majarteen waa walaalo, laakiin isuma roona. Dhulbahanta iyo Majarteen waa walaalo, laakiin isuma roona. Ogaadeen iyo Dhulbahanta waa walaalo, laakiin isuma roona. Laylakasa iyo Mareexaan waa walaalo, waxba isuma taraan. Wagardhacay Reediini waxba isuma taraan. Aniga maxaa adiga marka kuugu kabnaana? Waa ii daran tahay, cadow waad ii soo raacdaa. Walaalow, nacayb iyo jeceyl meeshan ma yaallo.
Qoraalada iso yaa noo kala garnaqa. Mid Igbaal kusoo qora oo waxaan ku garamaynaa intii aan haysanay, aan ku garamaynaa, waxaan ku garamaynaa dadkayga la barakiciyey, waxaan ku garamaynaa. Fiiri xilalkii uu Rooble hal wuxuu magacaabay agaasimo guud oo caafimaadka, mid Abgaala loo magacaabay. Immigrationka waxay Mursada loo magacaabay. Safaaradda Jaynaha waxaa loo magacaabay Dhulbahanti. Trafikadii waxaa loo magacaabay Abgaal. Waxaa laga qaaday bishaa haddana ninkii la dhihi jiray haddana Saruur waa laga qaaday. Taas masraalaha Saruuraa laga qaaday. Fiir, anaga Saruur mama xisaabtan mugta wax ku dhacay, mana hadlaan ayagu, mama aqaan wax ku dhacay. Saleebaan degmadiyaa laga qaaday. Waxay iska rogayeen wixii Habar Gidir gowsay isku dhegsadeen. Waxaan rabaa marka inaan dhaho ninka garyaqaan la leeyahay martina marti Habar Gidirna uma aha, waa nin Saleebaana. Marti uma aha Saleebaan, waa nin Saleebaana. Marti uma aha Abgaal, marti uma aha Daarood, Ilaahay buu marti u yahay. Sharaf iyo karaama uu leeyahay. Afkaas anaa sheegay, isaga kiisa maahan. Xornimuu ku noolaanaa, xornimanuu ku noolaa jiray. Waa nin gowso isku riixa. Ab Wacaysle marti uma ahan, Abgaal marti uma ahan. Laakiin Ilaahay baa nagu simay. Waxaasna waxaa kalifaya waxaan wada caloosha kuusanoo haddii Ilaahay koree wasaqda oo kuraasta ay ku fadhiyaan garan waaye. Xan kalena waa la ii sheegayaa fiq ku saabsan, laakiin markeed iyo waqtigeed hadda kama hadlaayo. Waxaan rabaa se inaan kuu sheego sirta ah waa kooda. Waxay tahay Habargedirta ishala, lugtala, dhabarkala, caloosha ka qalan, Habargedirta xoogaa yaroo ciradaa yeelatay, gabar Wacayslaha oo Cali Gaafaa loo xil saaray. Qabiilkiisa lay fiirinaya, Wacayr waaye ma fiicna, Saacad waaye ma fiicna, Saleebaan waaye ma fiicna, lugmow la'yahay, beeshin waaye, beeshin waaye. Fiiri meelaha ugu khatarsan oo dadka in la dulaysto la rabo, koo waxaa laga ilaaliyaa maxkamadda, garsoorka waa laga ilaaliyaa, waxaa laga ilaaliyaa taya dhowrka si ganacsigooda loo baabi'iyo. Wax kasta ay keenaan ma fiicna la yihahdaa. Saddex, waxaa laga ilaaliyaa maaliyadda, waxaa laga ilaaliyaa xuquuqda bini aadanka meelaha ay ku lahaayeen, sida beyshinka haddii Ilaahay ku rinaya shaqada wax loo ogol yahay, ilaa la-dahay, lugaa la-dahay, caloolaa ka qalan tahay, intiiba Abgaala qaatay. Bal furs walaala ma nihino aa lagu leeyahay maanta o dhan. War heedha, walaalkaa ha dhintee, walaalnimadaad waxba ani iima tarayso. Walaalnimada waxaan walaalanahay gurgaartaan nahay, waxaan walaalanahay ma dhibaan aawo, ma dhibaan jacaylka ma dhibaan aa u qabi weyso ana ii qabto waa maxay? Labo, waxaan rabaa inaan mid soo kusoo gabagabeeyo. Wiil walaalkay waxaa jira Dudubla oo Nairobi jooga oo Mahadsaad oo lacagta siiyo oo Mahadsaad u hadla program. Marka muddo 6 bilood waxaa la iibinayay Daarooda imaanaya, Habargedrey Daarooda imaanaya. Fiiri, Qamaan Bulxanaa gabiyo wuxuu yidhi: "War iiddaa, war iiddaa, Isaaq Daarood iyo Hartay igaga dayraani. Hadda yaa idilaya, yaa i barakicinaya, yaa xeelalka iga qaatay, yaa waaye ninka yidhi Habargedir?" Fiiri, doqonkii Habargedir ahaa koonfurta Muqdisho laga qaad yaa yidhi? Doqonkii Habargedir ahaa Banaadir laga qaad yaa yidhi? Doqonkii Habargedir ahaa Digfeer laga qaad yaa yidhi? Doqonkii Habargedir ahaa waxay ow haysta laga qaad yaa yidhi? Doqonkii Habargedir ahaa ra-iisul wasaarihiina laga qaad, gobolkiina laga qaad, xilkii laga qaad, karaamadii laga qaad, birmageydadiina laga qaad yaa yidhi? Ani maa dhahay? Ani maa sameeyey? Daarood maa sameeyey? Abgaalaa sameeyey. Daaroodkan aad igu cabsiihe, xuduudaan wada degnaa ilaa Etoobiya, ishaan ka bixiya, madaa iga dhiciya? Soo daa Daaroodka. Bahalaan ka cararaye bahahaynaan u galay. Walaalayaal, caqligaa la rabaa. Bahalku moogtu waa ishaqaate, ogow, bahalku waa ishaqaate. Haddaa waran wadatid, haddaa qoran wadatid, haddaa toorey wadatid, haddaa xoolaha la joogto ku qaylis, ma cuni karo. Wax bahahaynaa yimid oo iska geesa weyn oo dibiya, gees in laga jabiya ma Habargeeda gees ka jabi mayso. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho: habeenkii la qabanayey Galmudug, Xasan wuxuu weeraray tarbuunka Maraykanka. Qola Habargeeda isbuusbuusta Hawiyaa la yidhaaho Xamar uu muujiyey saddex Abgaala meel soo fadhiisatay. Annaka iyo sabciya qof iyo cod waaye. Fiiri, qof iyo codka Minnesota ka macnaha daran, qof iyo codka Somaliland ka macnaha daran, qof iyo codka Puntland ka macnaha daran, qof iyo codka adduunka o dhan aan ka jirin.
Wallaahi bilaahi tallaahi, qof iyo cod xalaala hadday tahay, xataa Yurub ma joogayn aniga. Qof iyo cod xalaala hadday tahay, Xasan Sheekh Maxamuudkaas dad iyo duunyo dhacay, cagfaha rogan, karaamada aan lahayn, cid walbaa ka adkaanaysa. Laakiin qof iyo codka kombyuutarka Abgaala haysta, gobortooraha asaga waaye, afhayeenka waa cunuga caloosha buurnaa, madaxweynaha waxaa hadlaya mid kale, Xuseenkii oo haddii Ilaahay korroon yahay Abgaalo oo afka qalloocnay oo maalin kasta dhihi jiray Mudulood buu dhinaa shiray, waa kuu joogaa. Sidaas awgeed, walaalayaal, dulmiga munaafiqiinta ah oo uu soo afjaray ninka laleeyahay tiim Axmed Xirsi iyo haddii Ilaahay korroon yahay boqorka shanta Soomaaliyeed, ninkii la dhihi jiray oo la dhihi jiray, maxaa magaciisa lahaa, muxuu ahaa magaca lahaa, anoo ogaadin oo heesi jiray, tiimkaas munaafiqnimada ay soo afjareen waa in Muqdisho laga soo afjaraa si Soomaaliya ay cadaalad u hesho. Sida Abgaal noo arkaan waa inaan u aragnaa. Walaalaheen waana jecel yihiin, say noo jecel yihiin waa inaan u jeclaanaa. Walaalaheen waxay noo diideen inaan wax noqonno, waxaanan ka shaqeyn inay wax noqdaan. Sidaa awgeed waa inaan barnaa kala aarsigu waxa uu yahay si xal loo helo. Sabab ilmaha dhurwaaga iyo libaaxa way nabad galaan, maxaa yeelay hooyooyinkooda waardiyeya. Maaha inay ka xoog badan yihiin, way xasuusanayaan, way urinayaan, way ilaalinayaan, wayna difaacayaan. Laakiin ilmaha geriga iyo ilmaha maroodiga iyo ilmaha la-ogishadoo ka wada xoog badan waa la cunaa subax walba. Hooyo waa hooyo, hooyooyinkood saasay u jecel yihiin, laakiin go-aan ma gaarin, wayna xasuusan waayeen. Sida Abgaal noo xasuusteen aan u xasuusanno, siday noo xushmeeyaan aan u xushmayno. Daarood soo maaha, aniga yaan laygu cabsaynin. Hadda Daarood maa jooga? War Abgaalo maanta ma Daaroodaa jooga? War Abgaalo maanta ma Daaroodaa jooga? Maanta waxaa noo qaybiya, bal markhaati ka ahaad. Waa inka badannahay, inka quality badannahay, initiate badannahay, eed badannahay, dhimasho badannahay. Noo qaybiya, war noo qaybiya. Ey aan marti idin marti idin minihin. War noo qaybiya, war maanta noo qaybiya, war maanta noo qaybiya. Ma ka soo jawaabayaan, taas waa ogyihiin. Maxaa yeelay Abgaal haddii 70% uu qaato, Habargedir 30 la siiyo, waa dhaafaynaa. Way ogyihiin, 30-kan ku dhaafaynaa. Habargedir waa talent. Maxamed Cali Kalay ninkii la dhihi jiray talent u ahaa, very talent EQ. Waa la caburiyey, caddaankaa caburiyey, cid kastaa caburisay, laakiin talent u ahaa, waa soo baxay. Habargedir waa talent, waa la caburinaa, puf, waa muuqanaysaa. Abgaal waa la dhisaa, waa la korinaa, waa la galgalaa, waa la dhisaa meesha iyo Gubadley jidadaa laga samaynaa, wax kastaa loo samaynaa. Habargedirta waa la caburinaa, maamulkooda waa la baabi'inaa, degaanadooda waa la baabi'inaa, degmooyinka waa lagu yareynaa, haddana waa soconaya, muumin waay. Fiiri, waxaan arka maanta guri ku yaalla Kismaayo, dhisan, nusboos waaye laleeyahay, waa dhisan yahay, jida agmara, 9,000 waay. Gurigaasoo kaleo Gurceel ku yaalla waa 50,000, 100,000 waay. Gurigaasoo kaleo ku yaalla Hobyo ka qaalisan. Gurigaasoo kaleo ku yaalla waxaa ka qaalisan Gaalkacyo. Gurigaasoo kaleo ku yaalla Soonaha Habargedir Muqdisho waa booming waay. Sagaalkan oo Kismaayo joogtaaye, meesha Warsheekh iyo Caliyaale iyo wixii ka sheeya, boosku xataa $10, $100 ma joogo. Sidaa awgeed Habargedir waa qabiil quality fiican, laakiin hal kelmadaa laga rabaa: isxasuusataa, isla xisaabtanta, aan xasuusanno. Sidoo kale waxaan rabaa, live sooma gelin maalmahan, intii buuq iyo xogaa iyo shaqo subaxa ii soo baxday, dadkii Habargedir ay u horeeyeen ee Hawiye ee joogay Minneapolis, Minnesota joogay, waxaan uga mahad celinayaa. Habargedir waxay ka aarsan jirtay neef geelahoo laga qaato iyo nin laga dilo iyo ceel lagu dagaalo, ma looga badiyo Habargedir. Laakiin siyaasad inaan ku aarsanno oon dhahno waa markeennii, waa idinkaga mahad celinayaa. Waa xasuus iyo xisaab, xal bayna keenaysaa in la heshiiyo. Gabadhaa dumaashadeena Ilhaana waxba uma haysta anugu. Ma jeerteen midaan leeyahay, walayaal, ma jeerteeno, annaka iska kana dhaaf. Wallaahi ma dagaalkeena ma rabno, laakiin inta uu idin joogo inungumeedka dhalo dable Ayuuba akhlaaqda xun magaaladeena ka soo dhexadlayo, ilma adeerayaalow, dacaraa nagu noolaynaysaa. Annakoo wareersan oo Habargidiro waxba aan hayn waa isku habsaamaynaa keliya. Sidaa awgeed war ninku Garowow joogaa, Ciddou raba ha aaday, ninka Habargidir ha naga leexdo. Waxba nooma haysaan, waxba idiinma hayno. Daris fiicanaad tihiin, role modelaad tihiin. Gaalkacaya hadda ka samaysanaan warshad kalluunka lagu xareeyo, annagana mid kalaan samaysanayna, dekedaa samaysan, mid kalaan samaysanayna. Soomaali fiicanaad tihiin, cadowgeenu waa badan yahay, hanugu mashquulna ma jirtano. Tartan waa tartamaynaa, wax kale waa isla wadanaa, cadow iskuma nihin, waa isfahamsannahay, aan kala leexano. Isaaq iyo waxaan la hadlaa Majeerteen oo maxaan ula hadlaa ciyaalnimadeyda ilaa hadda Isaaq iyo Majeerteen iyo Habargidir al dacaydeeya. Annagu markayaana isku mashquulin, aan inugumeed iska dhicino. Majeerteen saasaan leh. Ilhaan waxaan kula hadlaa male, waxaan leeyahay dumaashi guulayso, dhagxaan badan waa nagu tuurtay, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho waxaan u mahad celinayaa taladii ahayd xasuus iyo xisaab qayb ka mid a inay garteen dhowr gurubo Habargidira oo joogto meeshaas. Kuwa badan oo Habargidira Cumar Fatax la jiri waa jireen, oo xataa qaar cayra aan ka garanayo, ninka la dulmeyna cayrow ahaa. Waxaas kama hadlayno. Laftigaygu ma jecla Cumar Fatax in la kufiyo, ma rabin, ma jeclayn cunugaas miskiinka iska caatada, ma jeclayn. Balse haddii Ilaahay kuu roon yahay, ninkii wuxuu yidhi aabbahay meeshii lagu qalayaan joogay, laba nin hala ii dhiibo wiri, midna waa qala, midna abbaan ugu ara, laban qala yiri aniga. Hadal xumadii, gafkii, dabakalaqaadkii meeshaas ka dhacday, Soomaaliyana looga hambaliyeeyey, un dhagax in lagu tuuro waa rabay, laakiin meesha malaxdu fadhiso Abgaal waay. Talow Abgaal soo maaha? Daarood nagu cabsi, Daarodow kaale, balaya kula tagta, bahale bahale bahalo bahalow kaale. Aniga maxaa Daarood igu cabsiinaa? Daaro, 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 Daarood Abgaal intay isku arkaan, Daarood Hawiye intay isku arkaan. Soo soco Daarodow, soo soco bahalow, soo soco, waa kuu jeedaa. Waxaan rabaa cun Abgaal, cun, aniga hay cunin. Hadday cuntin ishaan farta kaa gelaa. Maxaan hadda haystaa? Hadda waxaa noo qaybsa Abgaalow, ma qaybi kartaan, waa Camar waaye. Muufada labada daaruu ku cunaa, sida daanyeerka qaybuu gashanaa, odag u weynaa ceel qaba. Xasan Sheekhaa challenge nugula jira ilaa Cali Mahdi. Ar challenge aan la galna nimanka. Halkaan waxaan rabaa inaan dhaho waa ka salaama walaalkay Garyaqaan, guul iyo gobonimo aan kuu rajaynayaa. Xarigaaga waa ka naxay, nin ragahay qabataa tahay. Nimankii waxaa tahay uu ka dhashay Siciid Gacmi Xamar markuu soo galay muxuu yidhi? Xaggaa Wacays la joogeen, xaggay joogaan waxaan qashinka gacansaarka niman baa lahaa gaarahan qola ee nimankaa ka goor iyo ka goor gumaca sayraya hurdo gobo la socday, ragga guursi dumar diiday iyagaa daweynaha cayilayow garnaqi doona. Taangiyow qabsaday, xero ood weynow degay, shiir kalow qabsaday, xeryihii dowladdow degay, taangiyaalkii uu ka qaatay. Wacaysle marti uma ahayn, adigu ma aadan wadin, hadda marti kuma aha. Gun yahay guntu dhasho muufada ka dhirtay waa Jamaal oo kale. Aan xisaabtanno sanadkan waa annaka Habargeeraa madaxweynaha goobayna, xaqaan u leenahay, challenge-ga aan fahamno. Dadka Habargeera mid ha iska daayeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, sida walaalahay Abgaal, walaalahayaan leeyahay caawa, ay noo arkaan, faahim u yihiin, dowladnimada u fahamsan yihiin, banooniga noogu dhigaan, ay nooga faa'iidaystaan, dhiiqada noogu reebaan, dadka kale ula hadlaan. Aniga ma Margidir waa wacaadlooy, waa qabiilka keliya oo Abgaal alifay inay dhahaan dowladnimada Habargeera iskale. Naag Habargeera kusoo wacay Maraykanka joogto, dowladdaba annakaa iskale, yaa kuu sheegaan ku iri, waa lagu celceliyey. Xasan adiga kama keensano. War fiiri, wax ragga loogu mahmahan nimaa naa kufsaday, kaba soo qabo. Waxay tiri Caroole Axmedow, ay tiri kaba soo qabo. Aasuu yiri Caroole Axmedow waa dhashaadii, ha kala kicinin. Wax fiican uu sheegay, wax fiican mau sheegay. Cabdalii Cawararow ay tiri waa dhashaadii, ha kala kicin uu yiri. Wax fiican uu sheegay. Ninka naagta kufsanaya qaraabo kastou leeyahay waa cadow, qaraabaha ahday hadday rabaan. Siyaasadda in qoola qoola ku kufsato, siyaasadda ka hor qabiilku waxa uu ahaa waxaan ahayn inuu noqdo. Habargidir inay noqoto siyaas markay qabiilka ahayd karaamadii ay lahayd inay weyso, Abgaal inuu helo karaamo uusan lahayn xilligaas, waxaa sababayaan rabnaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Habargidir qoriga dabajeexa iyo qoriga dhishiikaha iyo qoriga suuga waa loo xulaa, hebelnimaan ahayn looma dhiibi karo, lacag badan buu ku fadhiyaa. Laakiin hogaankii siyaasigii intaa matalayay, rag iyo dumar iyo ceel iyo carshin matalayay, bahahin calool kuusan, bacal gagsan, mahad calool kuus, kiitaamankuus, candhakuus, wasaqaana loo keenay. See u yeeli karnaa middaa? Fadlan aan bedelno. Ha loo qoordayo geela, loo qoordayaa qabiilka, ha loo qoordayo Habargidire.
Geelaa loo qoordayaa, geela hal aa loo qoordaya, la ratigaan ma fuuli karo. Ilaahay idinku dhaarshay umma dhan matalaadeed marka loo qoordayo wax aan qoorba lahayn, asalba lahayn, qiimo lahayn, shaksiyad lahayn. Waa loo dhashaa raganimada. Orgiga qoorka noqon dhabta lagu yaqaanaa. Waa baranay Mahad iyo Odowaa iyo Fiqi. Hal xabaan kusoo gabagabayna. Maanta waa Cays la hadlay, Macalin Dhiblaawana la yidhaha, Cali Gaafaan naga aarsanaya. Wiska dhicinaynaa, ma iloobayno, ilmaan leenahay. Car qof ayaan la cayra ama qof cayra ama qof Habargidira intaa kala soo hel. Waxaan codsanaynaa, dowladda ka codsanaynaa, dameer baqal ma iska dhalay, ma la bahdilay? Waxaan kusoo gabagabaynayaa xurmadda bini aadamka uu Ilaahay siiyey, maaluhu wa nafsuhu wa cirdihi. Xasan cirdigii waa naga dilay. Cirdigu waa HB gaaga. Hadduu HB gu kaa dhinto, virus kastaa kugu dhacay. 60kan qashan waay. Naftan iyo maalkan hadday weyso wax difaaca oo sharaf ah, way dhimanaysaa. Sharafkii waxaa la yidhahdaa ilmaha iyo carruurta. Nebi lama soo dirin ilaa wuxuu ixtiraamka koowaad siinayey ilmaha, caruurta, waayeelka, kuwa xanuunsan, tabardar. Gaalo horumar ma gaarin Yurub iyo Maraykan joogta ilaa waxay qiimeeyeen ilmaha, caruurta, waayeelka, kuwa tabardaran. Ma jiro qof dad diinle iyo dad ilbaxa oo dhexdooda ay ku qiimo daran yihiin dumarka, caruurta, inta tabar daran, inta lacagta daran ay ku fiican tahay. Xadiis baa wuxuu ahaa: idaa umaraa'ukum sharaarukum wa aghniyaa'ukum bughalaa'ukum wa amrukum bayn ay naagaha noqdaan, shuuradiina ay saas noqoto, inaad noolaataan waxaa ka macno badan inaad dhimataan ayaa ka macno badan. Haddii ay noqoto taajiriintuunu sumaxaa'ukum, oo ay noqoto madaxdiinu akhyaarukum, oo taladu ay noqoto baynakum dhexdiina, inaad dhimataan waxaa ka macno badan inaad noolaataan. Taladeenu maanta waa xaggee? Xasan naagtiisaa xukuntay, naagtiisa kalaa dhiibtay, naagtiisa kalaa dalacsiisay, gabadhiisaa samaysay. Gabadha qolqolka waa Abgaal, gabadha kale xagga loo magacaabay, gabadha kale xagga la geeyey, gabdhihiyaa taliyey, Sacdiyaa hadashay, midii kalea ka baxday, ina Baarqabaa xanaaqday, midii kalea ku xigsatay, ayadaa u jawaabtay. Odaga waxba ma oga, naagaha wixii wata. Maxaa anaka waxaasna geliyey? Tujaartina waxay noqotay bukhalaa'ukum, kuwa aad u naxariis daran, cudur ay qaadi doonaan. Taladiina saasay noqotay, madaxdiina sharaarukum ay noqotay, kii ugu sharta badnaa dadka. Wax naxariisa male, wax naxariisa male. Naxariis daradiisa fiiri. Xadiisa waxa uu ahaa: haddii dadka umuurtooda aad masuul ka noqotid oo aad tawilisid oo aad ku dhibtid, Ilahay ha kugu dhibo, Ilaahay ha ku dhibo. Weliweyn qofaa lagu gubaa, gobolada waa laisku dilaa, shan baabuur Abgaala haysta, Xawaadlihi Cayr waa is afduubayaan, ciidankii waa la weeraraa. Muqdisho haddii Ilaahay ku roon yahay waa tuug tuug ay rabo isbartimada laga leeyahay. Xuquuqdu waa dadka xuquuq male. Isbitaalka hortiisa naagu ku dhalayaan, qofkii codaal qabana, qofkii codaal qabto waayaa, qofkii 2 sana lagu darsanaba. Mar waxaa leeyahay Daarood, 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 Daarood. War Daarood Soomaali waay. Xasano adaa gabdhaha ku daray. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waa Jamaal oo kule la soco, waa intuu kuu sheegi jiray. Halkan waa Raadiyo Qaylaqaad. Xogta ugu dambeysana waxay tahay gabar Cali Gaafaha la magacaabay, Habargidir ilaa lugla lugla gacan la dhabar la. Soo dhawaada walaalayaal, isugu kaana keena xaafadda meelahaasaan tashan doonaaye. Mar kale wax goobanaynayo, wada soo lugay, wada soo lug la'aada. Habargidir masaajidka ciyaarta ka daaya, soo wada dhacdhaca, wada duqaa tihiin. Midka Habargidir xataa tin yar cerale duq waaye. Cali Gaafaa qoraaye, aniga maaha, dowladnimadaa keentay. Iska sabra walaalayaal, dowladnimadaa keentay. Habargidire waa fahmi weyseen in qoryihiinii aa ku bedelateen Mahad Maxamed Salaad iyo Odowaa iyo Fiqi Daamankuus. Fiqi waa u garan waayey wasiirka uu ku fadhiyo wasiir Habargidir inuu yahay. Kuwa Fiqi Cabdallah hoose wuxuu u sheegay Sacad Cawareere annaka nagu haysta. War Sacad ma iska lahan kursiga, aniga Ceyra wax kule, gurigaa ba'yi oo Salebaana wax kule oo Saruura wax kule, ma garanaya. Kuwa Salebaana waxay u haystaan ka gobolka joogo booliiska in Salebaan gaar u leeyahay. Ma lahan, waa wada leedihiin. Kursiga maad ku fadhiya waa wada leedihiin. Habargidir la siiyey. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabeynayaa: nacayb ma jiree, waa xisaabtamaynaa tolkeen. Caydiidii Cali Mahdi isma nabcayne, duruufa isku keentay, isku dirtay. Isma necbin annaka, waxaan dagaalna dhex maray waxa waaye challengeyaa jira. Waxaan kusoo gabagabaynayaa ifahma tolkeeyo, wallaahi bilaahi inaan Abgaal gaar u necbayn, intayna necab yihiin oo kala necabahay, say noo arkaan keliyahan u arkaa, waa xasuusanayaa say noo xasuustaan, cilad kale ma jirto. Intaa ila fahma tolow Abgaal waa aadan. Salaam, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.